Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo weerar xoogan saaka ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhigiisa dalka Kenya kala hadlaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xoogan oo ka kacay suuq ku yaalla magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laamaha amniga magaalada Buloburte ee gobolka Hiiraan oo la faray inay adkeeyaan amniga magaaladaas kana hortagaan weerarada Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo ku baaqay in la joojo xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo markiisii 11aad gaaray Israa'iil. Iyo madaxweynihii hore ee Peru oo lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaada, taariikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad 2024. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ee ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa kala diyaar ah.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhex maray deegaana hoostaga gobolka Galgaduuda. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay weerar xoogan ku qaadeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay inay iska ruursanayeen xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhawaaqa joogta culus ayaana la sheegayaa in laga maqlayay deegaano ku dhow degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana wararkay tilmaamayeen labada dhinac in dagaal xoogan halkaas ku dhex maray. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in halkaas ay weerar xoogan ku qaadeen kadib markii ay ka warheleen xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab oo deegaankaas ku aruursanayay. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay waaberigii hore saaka ay weerar xoogan ku qaadeen fariismihii deegaankaas ay ku lahaayeen, halkaasina ku gaarsiiyeen khasaare xoogan iskugu jira dhimashii dhaawac. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan howlgallo xoogan oo ka nah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku doonayaan in kooxda looga saaro deegaanada hoos yimaada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka aan ka helayno aagga Budbud ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ku waramayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi kaga saaraan. Dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Galgaduud ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoona deegaano ka tirsan gobolkaas ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ee sheegtay in ku dhawaad 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Waxaana haatan socda qorshaha kala duwan ee ku aadan sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab guud ahaanba looga saari lahaa gobolka Mudug iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee gobolka Galgaduud sidoo kale ka tirsan. Waxaana dowladda Soomaaliya ee sheegtay inuu socdo qorshihii ugu dambeeyey lagu doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaro guud ahaanba deegaanada kaga sugeen Galmudug.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisii Kenya waxa uu kala hadli doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kaleeto xiisada ka taagan gobolka. Wariyeena Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku maraya dalalka gobolka ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayaa gaaray dalka Kenya, halkaasi oo wadahadallo kula yeelan doono dhiggiisa dalkaasi William Samoei Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Kenya kala hadli doona la dagaalanka iyo adkeynta xuduudka ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Horay madaxweynaha Soomaaliya ayaa u booqday wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo igu horeeyaan dalalka Uganda, Burundi iyo Jabuuti. Socdaalka madaxweyne Xasan ayaa ku soo aaday xilli aan weli si rasmiya loo shaacin dalalka qaybta ka noqonaya howlgalka cusub ee la filaya in uu bedelo ATMIS oo in muddo ah ka howlgalaysay gudaha Soomaaliya. Wadamada ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya waxaa ka mid ah dalka Itoobiya, waxaana gudaha Soomaaliya ka jooga in ka badan 15,000 oo askari, balse Itoobiya ayaa ku jirin wadamada uu booqday madaxweynaha Soomaaliya, taa oo xiisad xoogani kala dhexayso Soomaaliya.
Inkastoo Soomaaliya ay u madax bannaan tahay soo xulidda wadamada qaybta ka noqonaya howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaabanaya gudaha dalka, haddana Itoobiya ayaan la ogeyn qaabka ay uga sii mid ahaan doonto howlgalka cusub, iyadoo ay dowladda Soomaaliya horay ugu goodisay inaysan Itoobiya ka mid noqon doonin howlgalka beddelaya ATMIS ilaa ay Itoobiya ka laabanayso heshiis beenaadkii ay la gashay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda dadaal xoogan ugu jirta dardargelinta iyo iskaashiga wadamada gobolka, kuwa ay ugu horeeyaan wadamada ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aaday xilli kala guur uu marayo howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dab xoogan oo ka kacay suuq ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkana diyaara.
Dab xoogan ayaa ka kacay suuq ku yaala xaafadda Shemtira ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dabkan ayaa geystay khasaare baaxad leh oo soo gaaray dhismayaal iyo carwooyin halkaasi ku yaala. Wararka ayaa sheegaya in dabku si xawliga kusii fidayo, iyadoona markaasi laisku dayaya in la xakameeyo, sida uu qoray wargeyska Addis Standard ee kasoo baxa dalka Itoobiya. Hadal qoraal ay soo saartay duqa magaalada Addis Ababa ayay ku muujisay sida uga xun tahay khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray suuqleyda ku hantidooda ku waayay dabkaasi. Waxaana sidoo kale ay xustay in dadaalada lagu doonayo in lagu xakameeyo dabkaani uu sii socon doono. Sidoo kale waxay xustay in howlaha gurmadka ee lagu doonaya dabkan lagu xakameeyo ay aada u adag tahay wadooyinka oo cidhiidhiga awgeed, taas ay ku sheegtay inay aada ugu adag tahay gaadiidka debdemiska in ay goobta gaaraan. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale sheegtay in ay ka fikirayso in xukuumadda ay adeegsato diyaaradaha qumaatiga u kaca sida ay gacan uga geystaan dadaalada lagu doonayo in lagu xakameeyo dabkaani. Waxa ayna ku boorisay cid kasta oo ku sugan magaalada Addis Ababa in ay ka qayb qaataan deminta dabkaani si markaasi looga hortago khasaare hor Allah uu dabkaani geysto. Khasaare baaxad leh ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay dabka ka kacay suuqa ugu weyn ee Itoobiya iyo Addis Ababa. Weli dowladda Itoobiya wax faahfaahina rasmiga kama aysan bixin khasaaraha rasmiga ee markaasi ka dhashay dabkaani. Sidoo kale dowladda ma aysan cadeynin waxyaalihii sababay in dabkan uu ka kaco suuqa ugu weyn ee xaafadaasi.
Iyadoo weli xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo dirayo dhinacyada isku haya magaaladaas oo ku aadan in la qaboojiyo xiisada magaaladaasi ka taagan. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulka ee Puntland iyo weliba odayaasha dhaqanka ayaa waxay ku baaqayaan in xiisada hoos loo dhigo, islamarkaasina wadahadal lagu dhabeeyo wax walba oo laisku hayo. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrinta taagan, waxaana uu yidhi: "Waxaan ku baaqayaa in xiisada colaadeed ee magaalada ganacsiga ee Boosaaso ay soo noqotay la hakiyo ama la joojiyo, laguna bedelo wadahadal iyo is-afgarad xal waara keeni kara, looguna gudbo hawsha iminkan taagan. Waxaana isimada, sidoo kale cuqaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo weliba ee labada daraf baan ugu baaqay," ayuu yidhi, wadahadal deg deg ah, ayuu qoraalkiisii sii raacsiiyey. Dhowaan waxaa magaalada Boosaaso ka dhacay iska horimaad khasaare dhaliyey oo ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland uu ku dhex maray magaalada Boosaaso. Laamaha amniga Buulo Buurte ee gobolka Hiiraanna waxaa la faray inay markaasi adkeeyaan ammaanka magaalada kana hortagaan weerarada Al-Shabaab. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa noo soo diray.
Laamaha amniga ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa la faray inay adkeeyaan amniga magaalada, inta badanna ay ka hortagaan kooxaha falalka ammaan darre ka geysta gudaha degmada. Gudoomiyaha maamulka degmada Buuloburte Xasan Maxamed Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan maamulka degmada oo kaashanayo ciidamada ammaanka ay wadaan sidii looga hortagi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee mararka qaar weerarada qaraxyada ka geysta gudaha degmada Buuloburte, xilli haatan ay adkeynayaan ammaanka degmada Buuloburte. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Buuloburte ayaa faray shacabka ku dhaqan degmada Buuloburte, gaar ahaan gaadiidka soo gala degmada, inay soo maraan baraha koontarool ay ku sugan yihiin ciidamada si loo xaqiijiyo amniga degmada.
Annagoo ka duulayna mas-uuliyadda naga saaran bulshada degmada Buuloburte iyo sugidda amnigooda, suuragalay in aan adkayno meelaha aan isleenahay cadowga khawaarijtu dhagaraha ay ku halaagayaan shacabka degmada ayay ka soo maleegi karaan. Waxaan rabnaa shacabka ama ka imaanaya tuulooyinka u dhow degmada in ay soo maraan baraha kontarool ee laga ilaaliyo degmada si loo xaqiijiyo amniga.
Ayaga iyo amniga degmadaba si loo xaqiijiyo inay baraha laga waardiiyey ay soo maraan, jaanisna aynan u siinin cadowga khawaarijta ee maleegaya dhagaraha. Waxaan rabnaa inay nala adkeeyaan awaamirtaas. Wixii hadda ka dambeeya baraha laga ilaaliyo magaalada ee koontaroolada ah ee ciidanka nabad sugidda ah ay joogaan, meelanan ahayn dadka soo mara ganaaxa ayay mutaysan doonaan. Ciidamada amniguna way maqlaan haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa in shacabkuna oo aan ku naqaano sida ay isaga kaashadaan cadowga, in mar walba xogaha ama dhagaraha ay maleegayaan inay noo soo gudbiyaan, laamaha amniga u soo gudbiyaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa kulamo looga hadlayo amniga degmada Buuloburte ay qaadanayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada, inta badan ay kaga hadlayeen sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan degmada Buuloburte, kaasoo dhowr jeer qaraxyo ay ka fuliyeen halkaasi. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markan haddiinu eegnana akhbaaraadka caalamka, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu gaaray Israa'iil, halkaasi oo uu ka bilaabayo booqasho uu ku mari doono ee dalal ku yaala Bariga Dhexe. Blinken ayaa isku dayi doona inuu soo nooleeyo wadahadalada xabajoojinta Gaza iyo weliba mustaqbalka siyaasadeed ee marinka Gaza kadib dilkii hogaamihii Xamaas ee Yaxya Sinwar. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa booqashadan waxay u tahay markii 11aad oo uu gaaro gudaha Israa'iil. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddiinu eegno madaxweynihii hore ee Peru Alejandro Toledo ayaa waxaa lagu xukumay 20 sano iyo 6 bilood oo xabsiga kadib markii lagu helay eedo la xiriira musuq maasuq. Dacwad oogayaasha ayaa Toledo waxay ku xukuntay inuu laaluush gaaraya 35 milyan oo dollar uu ka aqbalay mid ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ka shaqeeya gudaha wadanka Brazil, taasi oo lagu eedeeyey inay lacag badan laaluusha siiso madaxa iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan dhowr dowladood oo ku yaala ee Latin America. Lacagta ee ku kacaysa dhismaha jidka ayaa ahayd qiyaastii 507 dollar oo milyan, 507 milyan, laakiin Peru ayaa markii dambe lagu qasbay inay bixiso lacag dhan 1 bilyan. Toledo ayaa waxaa lagu eedeeyey in lacagaha laaluushka ah uu kaga bedeshay shirkadan ogolaanshaha ruuqsad ay markaasi ku dhisayso jid weyn oo ku yaala dalkaasi ee dhaca Koonfurta America. Madaxweynihii hore Peru ayaana arrintan waxay ka dhigan tahay in 20 sano xabsi ah uu ku jiri doono. Sidoo kale waxaa usii raacsan 6 bilood oo xabsi kala. Gudahaan dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye, waa naginta.